Wasaxbi wasalam. Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay sida ay wafdigayga maaragtay ay u faraxsan yihiin ayaan la mid ahay. Soo dhoweynta cajiibka leh ee maanta la sameeyey, weli tuulooyinkii aan marayay weli ma arag. Waa mid aad ku ammaanan tihiin marka ugu horeysa. Inta halka fadhida sooma koobi karo qof qof ahaan, waa isku wada darajo dhinacayga, maadaama bini aadan la wada siman la yahay. Nin waliba mudnaanuu ku mathalaa halkan, mudnaantiisaan ku salaamaya marka ugu horeysa. Waxaana baarayaa dhibaatooyinka jira sidii loo xallin lahaa. Maamulaha waxaa ka horreeyey odayaasha baahidooday sheegeen, waxay kaloo sheegeen waxyaabaha ka jira, wixii la soo maray. Warbixinta macallinka ama diritoorka warbixinta uu bixiyeyna waa warbixin saafi ahayd oo waxba ka maqnayn. Marka ugu horeysa horta baahidan ku hormaraynaa, Ilahay hadduu raalli ka noqdo, maadaama sida la sheegay aad abaabulan tihiin. Qofka hadduu abaabulan yahay waa dhiiran yahay, annagana waxayna gelinaysaa maaragtay dhiiranaan kalena gelinaysaa inaan wax badan ballan qaadno, maadaama aad idinku laftigiinu wax qabsateen. Waxaan rabaa marka ugu horeysa horto meelaha madaxweyne Cali uu nagala dardaarmay waxaa ka mid ah dadka liita in hoos loo fiiriyo. Meelaha ugu muhiimsanna waa meelaha aan maanta taagannahay. Ma ahan meelo sare laga dhidhisay oo intaasoo dufcadooda iskuulkay ka soo baxeen. Meelahan oo kale waa aas-aaskii nolosha, meesha ka soo bilaabaysa ka soo bilaabanaysa. Waxaa kaloo aad idinkuna haddana aad gooni u sii tihiin wax soo saarkii. Wax soo saarkuna waxa waaye marna wax baa la helaa, marna wax baa la waayaa. Marka taas laftigeedu waxay u baahan tahay dhinaca gargaarka in wax lagala qabto, carruurta quudin la siiyo. Wasaaraddii waa dhan tahay. Wax alla waxa ugu horreeya horta quudintaan ku horumarinaynaa. Canuga inuu quudin uu helo intuu iskuulka joogo ayaa horta ku dadaalaynaa. Waxa kaloo ku xiga waxa waaye in si degdega loo soo gaarsiiyo waxa aan heli karno buwaagta wax lagu qoro iyo qalmaantoodii horta waxa ku xiga. Waxaa kaloo aan wadnaa qorshe ah macallimiinta sidaan oo kale ah in mushaar loo qoro. Madaxweynaha federaalkana waa sheegay, annagana waana la amray meelahan oo kale in macallimiinta mushaar loo qoro. Macallimiinta halka joogtane waxa ugu dhaqsiyo badan waa u raadinaynaa, maadaama ay ku soo jireen wakhti dheer, weliba ay ku soo noqdeen magaaladoodii markay wax soo barteen. Waxaan ku dadaalaynaa inaan halka ku hayno, mushaarna ay ku helaan. Maanta waxaan u taaganaha waxaa waye iskuulkii cusbaa oo la dhisay inaan xariga ka jarno. Kuwo badanna waa loo dhisi doonaa, sababta hadda ardaydana soo dhaweynaysay tiradooda aan arkay iyo kuwa maanta hadda meelaha xaafadaha dhexdooda taagan oo in la soo wado la keeno u baahanne, waxay u baahan yihiin buwaagtii iyo cunadii iyo hooyadii in iskoolkii u soo dirto. Ayadana waa lagala shaqaynayaa. Marka waxaa la rabaa guddigan way soo dadaaleen inaad ka shaqaysaan carruurtaas, inaad sidaad u keeni lahaydeen iskuulaadka aad ku soo xiri lahaydeen. Canug waxbarasho gaaray inuu guriga iska fadhiyo macquul ma ahan oo hooyada dhibo, in iskuulka la keenaa la rabaa. Waxaa kaloon ku dadaalaynaa qol yar oo carruurta intaysan iskuulka aadin, iskuulka aysan aadin, meel xanaano la yidhaaha jira. Haddaa la bilaabay xanaanadana in lagu daro canuga ilaa 4 jir, 5 jir, maadaama tuuladii dhexdeeda uu joogo. Hooyada waxay soo dhiibi kartaa islaanta kale oo dariska la waxay leedahay canugan isii gey, hadhowna intaa laga wada karaaho waa lagu daraya si loo diyaariyo canuga galaaska koowaad markuu gelayo ou la qabsado galaaska koowaadba. Taasna waa ku dadaalaynaa oo qorshahaan ku darsan doona Ilahay hadduu idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waqti dheeraad soo taagnaydeen bannaankana waxaa noo taagan bulshadii oo inaan la hadalna rabno. Waxaan soo koobaynaa markaa intaasaan ku soo koobaynaa. Waxa kale uun bulshada.
Ayaa ayaguna salaan iyo wixii waxaan ka dhihi lahayn aan samaynaynaa, laakiin muhiimaddu waxa waaye baahidiina waa la qaaday, si wada jir ayaan u qaadnay. Wixiina maqana waa wada raadi doonaa, waxa kalena waa idinku soo dari doonaa oo idinka dhiman oo ognahay. Midda kale oo gargaarka gaajadaane waa u siman tihiin, laakiin waxaan ku dadaalaynaa ka wasaarad ahaan inaan idiin dagaal galno, maadaama qaybtayna aysan ahayn. Waa ognahay Jowhar wax badanaa laga bixiyaa, quudin fara badanaa laga bixiyaa oo raashina. Haddaysan idin soo gaarin, bal waxaan ku dadaalaynaa inaan idiin dagaal galno oo bal dhinacaan loo soo jeediyey. Sababta waxaa waa haddii wax walba magaalada lagu guro, meelihii wax soo saarkan ay eber ka tahay, waa dhibaato. Aniga waa aqaanaa, waxaan ku soo koray dhul beeraaleeya, dhoobeyaan ku soo koray aniga. Shalaambood ma taqaanin? Shalaambood, aniga Shalaamboodaan ku soo koray, Shabeella Hoose ah. Marka ya ha marka waxay tahay dhoobeyda marna waxa waaye waa taajire, marna waa faqrine. Beerta hadday halaawdo, waxaa wax badanaa isku jirjira iyo bakaara iyo duugan iyo waxyaabo fara badan. Mufta hadda bakaar warma u dambaysa iga gudbi waayo, ilaa bakaar ay soo noqoto xaalad waa adag tahay. Waxaa ku dadaashiin oo kale weliba agaasimaha takhasuskiisa waxa waaye beeraha waaye, iskaashatooyin inaad samaysaan oo isku tagtaan, kadibna qalab aad weydiisataan. Sababta waxay tahay yaamba waa laga baxay caalamka, yaamba waxba laguma keenayo. Canuga aad dhasha haddaad tiraa yaamba kaale qaad, war iga tagu kule, yaamba ma qaadi karee, waxa magaalooyinka loogu kala ordaa waa. Laakiin haddii cilmigan cusub oo beeraha la baro iyo makiinadaha la baro, canugu waa hakanaa meeshaanu ku aroosaa, waa hayn kartaan. Laakiin marka kale aad tiraahd yaamba aad meeqa sanaan yaamba wadna kule, waxba kama keenayo. Waxbarashada ha lagu dadaalo. Waxa waaye waxyaabaha maanta xoogga la saaraa waxaa ka mid ah waxbarashada waaye. Waxbarashada kow ah, waxbarashada waa kow, waa aqoontii qofka ugu horreysa uu baahan yahay nolosha siduu u maarayn lahaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waana isku dambaynaaho dadweynayaana sugaya. 100% waa mahadsantihiin, insha Allah waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.